Waxaan ku sugannahay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu soo bandhigay carwada bisha Rabadaan, ee carwadaasi oo ah tii lixaad. Haatan waxaan taaganahay oo aan ag joogaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta meheradda NC Company. Walaal, ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaad bulshada kugu xidhan ee TV kaa daawanaysa aada uga warbixisaa waxaad ku soo bandhigteen Hotel Guuleed.
Waan kaa mahadsanta walaa, waan kaa qaaday salaanta. Waxaan kusoo bandhignay Hotel Guuleed companygii wholesale company oo soo gudbiyay alaabo fara badan sida wholesale taleefanadii, kombiyuutaradii, electroniga, iPadadii, sidoo kale cosmetic, skin careki, alaabta originalka ahayd, iyo sidoo kalena waxaan soo gudbinaynaa toygii ciyaalka waxay ku ciyaarayeen. Waxaa weeyaan companygan waxaan u shaqeynaa Africa oo dhan, khaasatan intan Somaliland, Ethiopia, wadamadeena dariskaan nahay. Okay, NC Company wuxuu soo saaraa alaabo original ah. Waxaan nahay brand u gooniya, waan ugu talagalnay inaan u soo saarno customeradeenna alaab tayo leh oo qiimo jaban leh. Haa walaal, waan sameynay discount. Qiimihii jumladda ayaan ku iibinaynaa bishan Rabadaan, qiimihii jumladda ayaan ku iibinaynaa. Waxay ku taallaa xarumo badan baan leenahay, laakiin hadda Hargeysa suuqa hoose, Masjid Calimitaan agtiisa ku taalla.
Bulsho badan baa TV kaa daawanaysa, fariinta u diraysaa maxay tahay?
Waxaan u diri lahaa hablaha khaasatan arrin mar walba aan la arko oo aniga igu soo noqnoqotay, aan doonaya in badan inaan xaggan ka sheego. Waxay tahay, hablo, skin carekaad isticmaalaysiin 100% iska tijaabiya. Shay aad tayadiisa hubtiin ama sample la idi tusay oo intaadan iibsan la idi tusay, shaygaa un iibsada. Wejigiinana waa baasboorkiina, ha ku ciyaarina. NC Company waxa weeyaan brand lagu talagalay inaan u shaqayno customeradeenna. Waxaan soo saarnaa alaabo sida scrubo, body washyo, shampoo timaha u fiican iyo skinka mushkiladaha ku soo baxa waxyaalo xalinaya sida haarahoo kale, dhigroorka iyo finanka.
Sidoo kale waxaanu meheraddan NC Company aanu kula kulannay mid ka mid a macaamiisha ka adeeganaysay. Bal walaal, waxaad warbixin aad naga siisaa sidii lagugu adeegay iyo sidoo kale waxaad kala kulantay meheradda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. NC Company waxaan kala kulmay alaab qiimo leh, qiimo iyo tayo iyo tafaariiq, jilmad jaban. Kusoo dhawaadayaan leeyahay, soo cararay.
Sida dadka meheradda ay ku adeegtay ka hor?
Wallaahi si fiican ba horta igu adeegtay, aad iyo aad.
Dadka kale ku daawanaya maxaad leedahay?
Soo carareen leeyahay horta hablo fara badan.
Kusoo yaacad leedahay.
Haa.
Si wejigiinu u hagaagay.
Uu tayo u yeesho badan, kariimo fiican bay hayaan wallaahi.
Waad mahadsantahay.
Aywa.
Dumarka lagu hagaajiyo.
Maxaa raggii loo hayaa halkan? Ya waar alaab hadda la hayaa, kaalaya Cabdilaahow salama. May, alaabtii bidaartaa la hayaa, anigu ila bidaar ma lihi.
Maxaa la samaynayaa kan?
Ya. La haddaan baro ahay oo
Waarde inankaan sugaag baa.
Baalka ya Cabdilaahi, Cabdilaahi, kaala isku eg.
Ka baxa. Waa baga baxana tijaabinaya.
May, alaabo fara badan baa markiiba soo baxaysan.
Aniga 80 ha igu sheegay.
Haye.
Bal ka baxan idin tijaabiye. Haa.